Waxaan u mahad celinaynaa wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee noogu yimid talada iyo ka qaybgalka dagaalka argagixisada ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Socodkiina, taladiinna, ajiibidda casuumaadda iyo aan dagaalka dhammaanteen isku kaashanadii aan idiin soo gudbinay, saad u aqbasheen, noogu timaadeen, taladana noogala qayb gasheen, go'aamadii iyo talooyinkii la sheegayna aada noola wadaagteen, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa mar kale. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Talooyinkii aan wadaagnay, gacmo isqabsigii halkaan aan ku gaarnay inaan cadowga aanan u kala harin ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Intaas kadib, qodobadii lagu gaaray shirarkii noo socday labadii beri oo lasoo dhaafay waa la sheegay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, reer Galmudug meelay joogaanba, waxaan leenahay qodobadaas waa sidii looga hadlay. Dagaalku hore waa u socday, reer Galmudugna waa ku jiraan, horena waa ugu jireen. Taladani waxay ahayd dal iyo debad inaan isugu tagno oo aan gacanta wada saarno cadowgaas argagixisada ah ee gafanaha ah ee ummadda Soomaaliyeed wakhti dheer naafeeyey oo dhibaateeyey. Runtii go'aanka la gaaray ama horey reer Galmudug u gaareen waa go'aankaas inaanan u kala harin. Sidaad la wada soconno, Galmudug waa meeshii Shabaab lagala diriro ugu horreysay Soomaaliya. 2009-kii bay ahayd markii lagula dagaalamayey deegaanada caasimadda Galmudug iyo Guraceel iyo deegaanada la midka ah, iyadoo sidii la sheegay Soomaaliya aysan xitaa afka ka cambaaraynayn. Ilaahay fadligiis waa lagu jabiyey, ayadoon reer Galmudug weliba ayan dagaalkaas ku wada jirin. Maalintaa fursaday ahayd lagama faa'iideyn. Sidoo kale deegaano badan oo Galmudug saad la socotaan ayay kadib isku dayeen inay dhagartoodii iyo dhibaatadoodii ka fuliyaan. Mid walba sidii looga hor yimid iyo sidii casharada loogu dhigay Soomaali waa ogta. Maantay fursadtii ka weyn baa timid. Soomaali oo dhan baa u diyaar maanta u kacday meel la joogaba. Walaalayaal, cadowgaas Shabaab inta ay markay dalka yimaadeen, marka laga yimaado Soomaaliya markay yimaadeen, intay dhibaatada ka wadeen ayaa 15 sano, 14 sano ah oo ay dadka Soomaaliyeed xasuuqayeen, dullaysanayeen, indhaha ka ridayeen. Maantay waa soo dhaaftay meelaha qaarkood markii laga hadli jiray. Hadda waxay joogtaa Soomaaliya waa kacday. Waxaan dhibaato ku aamusnaano, waxa dhibaato lagu aamusnaado, waxa marba meel ay dhibaato ka geystaan, waxa ay marba nabaro Soomaali ay dib xaso doonto wax badan ay ku dhiftaan. Maanta waa la kacay, waxay joogtaan dhammaystirno. Waxaan rabnaa reer Galmudug horta marka hore inaan noqonno, waana noqonaynaa insha Allahu tacaala, Stateka ugu horeeya ee Shabaab iska xoreeya waa Galmudug, insha Allahu tacaala. Dadka reer Galmudug anoon ku ammaanayn, waa dad firfircoon oo Soomaali dhexdeeda laga yaqaan. Hadday dagaal tahayna kuma sii jirto. Maantoo ay hadda sida hawsha ugu socoto guud ahaan dalka uga socoto, gaar ahaanna Galmudug uga socoto, meesha ay maraysana muddooda soo socda, maalmaha soo socda, wakhtiyada soo socda, waxaan rabnaa deegaanada kale ee Soomaali ay dhibaataynayaan inaan u gurmanno, gacan siino, annagoo ka saarnay Galmudug, insha Allah. Waxa ay samay jireen iyo waxay sameeyeen maanta Ilaahay fadligiis waa loo soo istaagay. Soomaaliya waa usoo wada istaagtay. Annaga reer Galmudug waxaan si gaara u leeyahay, dal iyo dabad meel aan joognaba, dagaalka aan ka wada qayb galno. Deegaanada xiga cadowga Al-Shabaab iyo deegaanada hadda aysan la lahayn, aysan iyaga xigin, dhammaan si isku mid ah safka aan usoo galno. Kuwa dabadda jooga waxaa laga rabaa dagaalka qaybtooda inay ka qaataan. Walaalayaal, cadowga argagixisada ah ee maantay wiiqmay, sida aan hadda reer Galmudug u leenahay oo kale, waxaan leeyahay yaanaan u kala dabamarin oo yaanaan soo kala daahin, aan meel aan joognaba u madowno. Oo waa loo midaysan yahay, oo dagaalka Shabaab waa loo midaysan yahay, gacanta in la wada saaro yaan loo kala dabamarin. Haddii deegaanba maalmo la legdamo, waxa weeyaan arrintaas waxaa ka fiican in deegaan kasta, deegaanada oo dhani hal mar isu taagaan. Taasna baaq guud aan diraynaa. Waxaan rabaa dadka wax kasta oo wanaaga oo la wado ama la hirgelinayo ama la shayga ugu fiican, dad waxyaabo negative ah ka hadlaayo waa jiraan, waa curfi bini aadamku leeyahay. Laakiin dagaalka Shabaab kuwa negativeka isticmaala, wararka qaldan isticmaala, waxaan hadda jaahwareerka ah oo Soomaalida iskaga soo adduunka kusoo kordhay, laakiin Soomaalidu ay usii daran tahay oo sida qaldan u isticmaasho social mediaha iyo waxaan leenahay, walaalayaal, hal shay ama hal kelmo ama hal tallaabo oon u adeegeyn la dagaalanka cadowgaas argagixisada ah, qof kasta oo Soomaaliya dib ha uga dego, ha ka leexdo. Dadka qaar garashada iyo xishoodka iyo waxyaabaha qaar ay ka maqan yihiin oo badan baa iska jira. Kuwaa xataa ha loo nasteexeeyo oo hal maalin kalean sii daynaynaa oo maalmaha markaan iska bixina Shabaab aan leenahay, wixii xumaantiina watee, hadda waxaan leenahay xumaantiina daysta. Dagaalkan looma kala duwana, laguma kala duwana. Waa sidii rag hore, mas-uuliyiinta hore qaarkood ka hadleen, siyaasadna maahan. Haddana waaba lagu heshiiyo, shirkii NCC ayaa go'aan looga gaaray la dagaalanka argagixisada, isagoo hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qof Soomaaliya ama dad Soomaaliyeed oo aan ku tuhunsannahay ma jiraan ama qaba oo waxgarta maanta Shabaab dagaalkiisa safkaa lagu jiraa. Waxay lagu kala duwan yahay lagu kala duwanaado waa meeshooda iyo maalintooda. Siyaasadad waa lagu kala duwanaa jiray. Waxaa naga dhexeeya aan wada leenahay waa dalkeenna, inaan cadowgaas manaxaankaa ka fujinno. Marka runtii waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah inuu dalka ku hogaamiyey oo uu ku hor Go'aankeeda iyo taladeedana qaatay kuna hogaamiyey in layska xoreeyo Shabaab. Hal shay oo nooga muhiimsanna maanta Soomaaliya wax priority haddii ay leedahay kow ah oo laba oo saddex sidii loo sheegay waa iska xoreynta cadowga argagixisada ah. Taasna waa ku mahad celinaya runtii. Waxaan rabnaa inaan ugu dambayn isu dardaaranno. Madax ma lihin, dowlad ma ahan, shacab ma ahan. Dagaalkaana waa dagaalka kaliya ee meeshii ugu habbooneed maanta jooga oo dowlad iyo shacabba laga wada qayb galay. Walaalayaal, mar kale gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, madaxda heerarka kala duwan ee ama labada heer dowladeed, siyaasiyiinta, sida aan maantaba u go'aansannay inaanan u kala harin, hal mar, hal waqti, maalmo isu dhow waa inaan buuxinnaa jiidaha iyo safafka dagaalka. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala tallaabooyin waqtiyada soo socda dadka Soomaaliyeed farxad geliya, reer Galmudugna farxad geliya, inaan qaadno weeye, waana qaadayna haddii Ilaah yidhahdo. Marka arrintaas waa wada istaagnay, waa loo taagnaa. Tani waa dardargelin iyo yaa naga maqan, yaa naga dahsan wey tan ee dagaalka haddana uga hadli mayno maantay, si kale waana hadlin, ugana hadli mayno. Yaanan kala daba marin, iskuma khilaafsanin, laguma kala duwana, keliya yaanan ku kala daba marin, yaan qof isdhihin bal ha la sii socdo. Dadka Shabaab ay baadaan oy baadda ka qaadaan oo ay baadi jireenoo Soomaaliyeed, sidii la sheegay walaalayaal, baad Shabaab waa soo dhammaatay. Maantay itaal ay dad ku baadaan ma jiro. Meelo ay ku jiraan oo dad ay kor saaran yihiin qorya waa ku qaban karaan oo xoolahooda nool iyo dadka reer miyiga waa ka boobi karaan, waana ka boobi jireen. Laakiin waxaan leenahay cadow qof ka cadowsan ma jiro. Maalmaha yar oo aan gacanta kula jirno Shabaab, qofkii wax nagu siiya ama u hoggaansama amaradoodii iyo beentoodii iyo baaddoodii, yaan qofi nagu siinin oo uusan nafjecli darteed ama doqonnimo darteed yuunan isdhihin waxbay ku yeelayaan. Cid ay wax yeeli karaani ma jirto, fursaday cid wax ku yeelaanna lama siinayo, mana haystaan. Adigu meel cidlo ah hooskaaga ha ka didin, hana dadkana ha dhibin. Maxaa yeelay waxa aad bixiso qof Soomaaliyeed oo walaalka ah oo muslim ah ayaa lagu dilaya oo lagu dhibaataynaya. Saas darteed waxaaga hayso, diid, meeshaad wax ka dhiibi lahaydna safka soo gal, kuwaan joogi mayaan haddii Ilaah yidhahdeen. Aad iyo aad, aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad dhammaanteen isugu wada mahad celinaynaa sida loogu jiro dagaalka, sida safka loo soo wada galay. Inta dhimanna waxaan leenahay walaalayaal, dhammaanteen waxaan u dareernay, u dareeraynaa safafka dagaalka, waxaana guulaysanaynaa. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa suna dardaarmaynaa Galmudug xor ka ah argagixisada Al-Shabaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.